أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaa aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo saamaxay, noo ogolaaday inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri, hada nicmatu min Allah. 4 bil ka hor waxaa idinla wadaagi jiray qabow ayaa meelaan la joogsana aan la'nahay maaragtay. 2 bil ka hor waxaa idinla wadaagay roob ayaa noo socdaa oo maaragtay aad iyo aad u da'aayo. Maanta waxaa idinla wadaagaa iyo maalmihii lasoo dhaafay kuleel, kuleel, kuleel. Awoodaha Ilaahay aaday u fara badan yihiin, nicmada Ilaahay aaday u fara badan tahay. Haddaan isku dayna inaan koobno ma koobi karno. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, waqti walba aa ii garab taagantihiin, aa ii support garaysiin, aa iigu soo duceysiin, aa ii dhiirigelisiin. Qiyaas male abaalkiina Ilaahay ha idin siiya insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinac hanaga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa oo codsi ah inaad channelka subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkan aad ugu dheeryahay, saan isku kaalmaysano. Saxay kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ka falceliyo muuqaalkii ay Nasro soo dhigtay ee ay xafladii maaragtay jaamacadda uga qalin bedelanaysay ay soo gelisay. Inkastoo iyada ay kusoo qortay titlekeeda qalin jibin, ani waxaan rabaa inaan idhaaho marka Nasro qalin bedelasho, sababtoo ah gabar kasto, hooyo kasto, maaragtay wiil walbo, waxaan rabaa dhammaan qof kastoo muuqaaladayda daawanayo inuusan isticmaalin maaragtay qalin jibin ee uu isticmaalo qalin bedelasho. Qalin jibin waxaa la yidhaha already qalinkaada markaa bash ka siisid oo aadan dib dambe wax ugu sii qoranaynin oo aadan rabin inaa wax sii baratid, inaa wax ziyaadsatid. Mar kasto aad wax cusub baranaysid, wax maalintaas kugu soo dhacay aa qoranaysid, ma aha qalin jibin ee waa qalin bedelasho. Marka insha Allah biidnillahi alkariim kaas ayaan rabaa inaan ka falceliyo. Qofkan iyada la jooga ujeediin waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay youtuberad ah, Hani ayaa la yidhaahaa. Hani maxaa ay kasoo doontay xafladan iyadoon laga wicin inay imaato ee ay kasoo safarto Ankaray degan tahay, ay imaato Istanbul oo xafladda ay ka dhaceyso? Intay isku jirto dadkii tagay iyo dadkii maaragtay Turkiga deganaa iyo dadkii soo deganaan jiray way ka warqabaan, wayna og yihiin. Kow anaa ka ah soo maanaha. Maxay soo doontay? Maba la wicine, maxaa keenay meesha? Taasaa insha Allah aan isla falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Commentiyada si fiican uga qayb qaata. Waxaa kaloo rabaa intaanan maaragtay falcelintan aanan bilaabin in aan walaalihii xalay ila soo wadaagay, yacni luuqoo kale, muuqaalkii Soysoy ay maaragtay tacadiga ogaanta ay ku sameynaysay gabadhii maaragtay sida ogaanta, yacni arxanlaabihii uu u dilay. Yacni waan arkay Soysoy mar kasta noocaas waay. Dadka la degan UK oo kale yaa la rabaa inay digniin siiyaan oo ay yidhaahiin waxyaabahan haddii aad kusii socotid adigoo ceer qaadanaysidoo guri fadhisidoo maaragtay dhibaataysanoo kaalmo u baahan oo adii carruurtaadaba nila biilaayo, haddii aad dhibkan baraha bulshada hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka toos ugu dhacay aad ku diganaysid, waa ku dacweynaynaa inay yidhaahiin aa la rabaa. Yacni bullyingka ay ka wado baraha bulshada dadka meesha la degan ayaa ma aragtay ka jiiftay. Way soo qaataan dadka kale, way ka hadlaan, laakiin waxaa la rabaa marka qaarkeed inay sooy runta ay u sheegaan, ay yidhaahiin waxyaabahan aad samaynaysid bullying waaye, baraha bulshada dadka aad ku dhibaataynaysid, meesha aad degan tahay aad ku nooshahayna waa naqaanaa, waa lagugu dacweynaa. Waxa markaas way ka tusaale qaadan laheed oo maaragtay way joojin laheed. Sidaas daraaddeed aadaan u cambaaraynaa 24 saac, waqti walba, minid kastoo isoo marane aadaan u cambaareeya oo qof wanaagsan ma aha. Ilaahay ha ka soo saara dhibaatada ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay ku hayso. Waxaa kaleento aa ila soo wadaagteen gabar yar oo 11 jir ah. Ma arkin aniga Nacimo, ma arkin miya, ma arkin miya, xal oo dhan iisoo qoraay horey ma arkin oo muuqaalada badanaa kuwa ila soo share gareeyo ayaan kasoo qaataa midka aan kasoo hadlaayo. Dad badan way jiraan oo maaragtay aan ku ahay subscribe oo muuqaaladooda uu iisoo dhacayo, markaas falcelin aan ka bixinayo. Laakiin inta ugu badan, maadaama qof aad u mashquul badan aan ahay, waxaan fiiriyaa maaragtay muuqaalada dadka ay iisoo direen koogu horo. Marka waa gabadhii yareed aadan aga xumahay iyadane oo jirkeeda maaragtay sidogaanta loo jarjaray.
Way socotaa, maaragtay, dumarka Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, caruurtii way ku socotaa, dhibaatada way ku socotaa, laakiin heeriya ninkay cuslaysaa iska dulqaado. Waxaa laga rabaa hooyooyinka, dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha dhalinyarada ah inay waxbarashada iyo aqoonta maskaxda ay ka koraan. Bal naag maanta loo qoslaaya ee nin dhibaato sameeyey, nin dhibaato sameeyey garab siinaysa ayaa loo qoslaa. Gabar dhiban ayaa qolol inta laga soo furtaa naago kale ay caynayeen. Intayba naagihii saas ay u yihiin naago dhaan ahoo eber ahoo maaragtay kasoo qaad aan lahayn, hoosha way soconaysaa. Laakiin maalintay isku duubmaan, wallaahi 100 qofood keliya loo baahan yahay, 100 ama 50 xataa way anfacaysaa. 50 isku duuban oo ma aragtay 20na ay baraha bulshada toos u fadhiso oo maaragtay hal mar isla kaco. Waxaan u baahannahay dad maskaxiyan korsan, caqliga ka korsan, aqoon ahaan u korsan. Markaas 50 gabdhood oo isku duuban oo wax bartay haddii la helo, wallaahi dhalinyarada wax bartay diyaar waa. Waxay u baahan yihiin hogaamiyeyaal waaweyn, hooyooyin ah, hagaayo meel fiicanna maaragtay ku hagaayo. Markaasaa maaragtay aan noqon lahayn dad codkooda meel dheer uu gaarayo. Taas halkaasa uga bixi doonaa. Maaragtay farxad iyo murugo inaan isku dhex daro hadafkayga ma ahan, laakiin walaalihii ila soo wadaagayaan rabaa insha Allah inaan uga jawaaban iraaho waan arkay, laakiin I am so sorry, aada uga xumahay gabadhaas yar dhibka ku dhacay. Hani waxay imaatay xafladii qalin bedelashada ee maaragtay Nasre Cabdidoon. Okay, lama wicin, lama casuumin, ilan xaflad markay dhacayso waa lis wacaa, waa lis casuumaa. Maxaa keenay Hani inay kasoo baxdo maaragtay Ankaro? Hani horta markii ugu horreysay ma aha aan idin baro ee aan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay waagii filimkii Turkiga ee Soomaalida lagu ihaanaysanayey lalahaa maaragtay musalsalka ahaa ee ay dhihi jireen maaragtay dan weyn iyo mustaqbalkii aan lahaa soo maaragtay Baariis aan ku socdo ayuu wuxuu kusoo iyadoo loogu talagalay inuu Baariis aado iyo wuxuu kusoo dhammaaday Soomaaliya. Filim la dhihi jiray, qofkii xasuusto filimkaas, ayay falcelin iyadoo ka bixinaysa ay soo maaragtay gelisay muuqaal. Muuqaalkaas oo Soomaalida badankeed maaragtay ay ka xumaadeen. Ani dadkii kasoo hadlan ka mid ahaa. Hani markaas naceeb aan u qaba iyo ataag iyo ma aha, falcelin baraha bulshada ka socota waaye. Waa ka falceliyey, sidaa u arkayaan ka hadlay, run iyo xaqiiqda intay aheedaan maaragtay aan u sheegay. Kadibna xoogaa yaroo qanjaruufana waa u raaciyey. Marka Haniyaan rabaa marka inaan ka hadalno insha Allah. Waa gabar maaragtay hooyo Soomaaliyeed oo youtuberad ah, Turkiga degan. Waxay degan tahay Ankara, caasimada Turkiga. Yacni markii hore caasimada Turkiga Istanbul ay ahayd, laakiin hadda Ankara waaye. Ankaray ku nooshahay, ay degan tahay. Ankara iyo Istanbulne aaday u kala fog yihiin. Ugu yaraan haddaan maanta xasuusto, yacni 460 kilomitr, 500 kilomitr meelahaas isu jiraan. Tusaale ahaan baabuurka kii degdego oo jaam maaragtay helin, baskoo kale wuxuu soconaa 5 saac, 6 saac. Haddii jaam iyo cariiri qofka uu la soo kulmane, 7 saac, 8 saacadood marka qaarkeed. Yani meesha aan kasoo dhoofna annaga Istanbul ahayd. Ankara gabadheenaa ku dhalatay maaragtay Maryamo. Kadib annaga Konya deganaan jirnay oo kasii fog. Aaday u kala fog yihiin oo Turkiga dhul aad u weyn waa oo u baaxad weyn oo maaragtay qofkii rabo Ismiir inuu aado kale, qofkii rabo Iskashiir inuu aado, Koonyada annaga deganeen safar oo maaragtay aadan hore kasoo noqon karin waa oo laazim haddaa Koonya kasoo baxdayd Ankara imaatid, dib uma noqon kartid isla maalintaas. Haddii maaragtay aad caruur wadatid iyo haddii kalena waa inaad daalantood waqti dambe aa noqotaa. Hani Baakaa la dhahaa. Way soo baxday, Ankaray kasoo baxday. 6daas saac, 7daas saac aan sheegay ayay soo saarneed bas. Hadday diyaarad ku imaatina waa kaas, laakiin baska badanaa 7 saac, 8 saac ayuu ku yimaadaa. Ayadoo hooyo ah, caruur haysato, waxay tiri xafladii Nasre ayaa dhacayso, kama baaqan karo, waa inaan aadaa. Walaalka rasmiga ah, saaxiibka rasmiga ee laguu sheegaayo kaas waa saaxiibka dhabta. Walaalka dhabta ah ee laguu sheegaayo waa walaalka kaala soo qayb galo, saaxiibka kaala soo qayb galo maalinta farxadaada ay tahay. Waxaan ka warqabnaa ood ogtihiin Amiiro Qurux markii ay maaragta milyan ay buuxisay, Turkigay kasoo safartay. Intaasoo maaragtay saacadood ay diyaarad soo saarneed. Maleeshiya Turkiga aaday u kala fog yihiin. Waxay kasoo degtay Maleeshiya, ay imaata edoo jeebkeeda eeda isfangaraynayso inay kala qayb qaadato xafladii farxadda 1 million subscribers oo la buuxiyey iyo maanta qalin bedelashada jaamacadda ay kasoo qalin bedelatay. Yaa qiimo badan? Midaanaa qiimo badan oo raasumaal badan. Sidaas daraaddeed farxadda Nasro ayada ayaa marka hore dadka la wadaagto oo la qaybsato. Dad kaloo kasoo qayb galo isla Istanbul la degan waan ka dhex arkayay maaragtay xafladda, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd safarkan Hani meeshaas ay kasoo safartay. Yaa casuumi, yaa wacay? Cidne. Waxay uga dhigtay surprise, way ka kor imaatay, xafladii keliyay ku dhex aragtay. Taas waaye walaaltinimada saxda ah, taas waaye saaxiibtinimada dhabta ah, taas waaye midda maaragtay qofka walaal ahee.
Waqtigaas aad garab istaagtay ama kusoo garab istaagay aadan iloobaynin.
Maantay farxadahayga waxaa qayb ka ahayd oo farxadda ii sii badisa maalinteeda walaashay Hani oo si surprise eh, wallaahi anoonan ogeyn iigu imaatay. Hani, maxaa waasaa ii gashay?
Abaayo, intaas iyo inka badan waa
Goormaa soo safartay Istanbul? Goormaa soo gashay?
Waa shalay aa soo baxay 5:30. Waxaa imaaday Nejmo xalay, waxaa imaaday 1-dii aa imaaday. Adi 1-dii gurigaan tagnaa ama 12-kii bar.
Xal 7 saac yani.
Yani may 7 saac meena.
7 saac ay noqonaya 1-da.
Adiga intaas sii soconay iyo adiga.
Sax.
Alxamdulilah, waxaa dhahay Nejma ha u sheegin. Waxaa rabna banaanka cabaar kugu sugnaa xataa moogtaa saaka al dhaqsaa imaanee. Waxaa is dhahay surprise uga dhig maadaama maalintaada ee tahay.
Markaa kugu arkay naxdin ani.
Mii filanayn moogtaa meeshaan saan nooya iyadana way agmaroosa.
Meesha kuraasta dadka asalaama ii fadhisa le arkooya yaab.
Hambalyo xabiibti,
macaan walaa abaalkaaga ma aqaani waxaa ku gudo. Asxaabteedina way ku ogyihiin. Mar walba farxaday garabkaygaa tahay. Maantana ma kusii jirin, surprise ay igu maatee.
Taas maanta marka waajib in lagu imaaday hataa baayo, aadaan ugu faraxsanaa inaa maanta maalintaada kaala qayb qaatay. Hambalyo.
Xataa waa ku faraxsanaa, Haniye.
Marka Hani waxaan leenahay aada u mahadsan tahay, walaal fiican, walaal qaali ah. Asxaab markaa qofka aad tihiin, subxaan Allah, rasuulka aad uga dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, saaxiibka wanaagsan la joogiisa iyo la fadhigiisa ayaa xataa dembi dhaaf lagu helaa. Ka waran darajadaas aadka u weyn ee saaxiibka uu leeyahay? Leanna maalinta qiyaamane qof walba aakhiro wuxuu soo baxaa maca man axabab. Qofkaad jeclaanaysid ama aad asxaab ka dhiganaysid ama aad saaxiib la noqonaysid iska ilaaliya, waatuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iska fiiriya, falyandur axadukum man yukhaalil. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan dheeray uguma talgelin, insha Allah waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaaho Hani, aada u mahadsan tahay sida ma aragtay kartida leh, walaaltinimada leh, saaxiibnimada leh ee aad uga soo dhex muuqatay maaragtay Nasro qalin bedelshadeedii. Xafladda aaday u weyneed, kaale arag sida la iskugu yimid. Yacni Turkigana dabeecaddaas wayba leeyihiin, maaragtay dad aad u badan waa oo markay iskuullada ka qalin bedelanayeen ama ay maaragtay xaflado ay leeyihiin, shinni camalaa u malaysa. Baabuur kale markii aa saaran tahay, dad aad u badan waa. Baabuurka markii aa saaran tahay Etoobiya, maaragtay qofkii tagay iyo qofkii maaragtay Turkiga tagay wuu arkay. Yacni markii la saaran yahay baskoo kale, dadka dhulka joogo waxaa u malaysaa yacni shinni camal oo meel ku degan. Haw, aaday u badan yihiin, wayna u badan yihiin inay qaarkood aad u lugaynayiin. Marka sidaas daraaddeed iyadaa leh Nasro tilmaamaha saaxiibka saxda ah, iyadaa leh tilmaamaha saaxiibka wanaagsan. Taasaa waxay keenaysaa inay iyadana ay hesho saaxiib wanaagsan. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Qofku Ilaahay ku irsaaqo saaxiib wanaagsan, waxa waaye mararka qaarkeed saaxiibka dadka cayaar u malaynaya, laakiin saaxiib wanaagsan markaa heshid wehel aad u weyn ayaa heshay. Marka waa wehel. Mararka qaarkeed qofka markuu dhalinyaro yahay ee uu soo koraayo, sir uusan u sheeganaynin waalidkiisa, sir uusan u sheeganaynin maaragta walaalihiis, ayuu saaxiibka u quuraa, uu ogol yahay, uu ku aaminaa inuu u sheegto. Marka insha Allah dhammaanteen aan noqono saaxiibo wada wanaagsan si aan isku wada wanaajino, hadhow aakhiro aan u noqono dad maaragta isjiido ee isjanno geeyo. Waa idin salaamaa, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Hanin waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan iraahdo aad maaragtay aad ugu mahadsan tahay inaad kala soo qayb gashay xafladan Nasro. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.
Maantay farxadahayga waxaa qayb ka ahayd oo farxadda ii sii badisa maalinteeda walaashay Hani oo si surprise eh, wallaahi anoonan ogeyn iigu imaatay. Hani, maxaa waasaa ii gashay?
Abaayo, intaas iyo inka badan waa
Goormaa soo safartay Istanbul? Goormaa soo gashay?
Waa shalay aa soo baxay 5:30. Waxaa imaaday Nejmo xalay, waxaa imaaday 1-dii aa imaaday. Adi 1-dii gurigaan tagnaa ama 12-kii bar.
Xal 7 saac yani.
Yani may 7 saac meena.
7 saac ay noqonaya 1-da.
Adiga intaas sii soconay iyo adiga.
Sax.
Alxamdulilah, waxaa dhahay Nejma ha u sheegin. Waxaa rabna banaanka cabaar kugu sugnaa xataa moogtaa saaka al dhaqsaa imaanee. Waxaa is dhahay surprise uga dhig maadaama maalintaada ee tahay.
markaa kugu arkay naxdin ani.
Mii filanayn moogtaa meeshaan saan nooya iyadana way agmaroosa.
Meesha kuraasta dadka asalaama ii fadhisa le arkooya yaab.
Hambalyo xabiibti,
macaan walaa abaalkaaga ma aqaani waxaa ku gudo. Asxaabteedina way ku ogyihiin. Mar walba farxaday garabkaygaa tahay. Maantana ma kusii jirin, surprise ay igu maatee.
Taas maanta marka waajib in lagu imaaday hataa baayo, aadaan ugu faraxsanaa inaa maanta maalintaada kaala qayb qaatay. Hambalyo.
Xataa waa ku faraxsanaa, Haniye.